Magaalada Muqdisho ee macsi ay ku joogaan gabdhihii Soomaaliyeed, runtii waa gaf aada u weyn. Anagoo dhan noo gafe, wuxuu u gafay ragganagii, u gafe dumar iska daaya, ragga anagana qabi hataa wuu u gafay, waayo aniga nin ay qabninaya soo dirsaday.
Waxaan rabnaa sharciga diinta Islaamka ayuu Cabdisataar meel kaga dhacay. Gabar la qabo oo reer leh in la yidhaahdo iyo mid kaleba oo dhowrsan, sharfan, Ilaahay karaameeyey, xaquuqdeeda dhowray ayuu meel uga dhacay.
In nin walba oo rabo inuu gabar ku tacadiyo ama sharafkeeda meel uga dhaco ama awood uusan lahayn oo sharciga ka baxsan u sheegto, from now on sharciga laisla aadaa, sharcigan lagama weyno.
Ani dhacdo kalaa hadda sii arkay markaan ay gabadhaan i tustay. Nin aniga oo gabadhiis shaqo aan geeyey aa ii imaaday oo dacwoonayso. Ninkii dacwoonaya askari waaya, ninki waa dacwoonaya. May Cabdisitaar waa sheegay, ma dheegani may shaqo ma inka diraya eri may meelo lagu korkoraaya eri rafaad maalintaas.
Gabar dambe oo shaqaale dowladeed qoranaysa ma jirto, mid loo ogolaanayo ma jirto, mid la qaboo shaqo tegaysana ma jirto. Runtii markay cabashooyin badan ay yimaadeen oo Aamine Kayf loo magacaabay ayuu kasoo bilowday. Halkan aan joogno oo wasaaradda cadaaladda, wasaaradihii ay quseysoo dhan ayaa jooga, wasaaradeenii qoyska iyo xaquuqul insaankana way joogaan. Dabcan dad badanaa hadlay, waxaan rabaa inaan qof walba mansabkiisa aan ku salaamo. Ugu horeyn waxaa ahayd horta inaan iswareysano oo guul ahayd dhacdadan markaan daawanay oo wiilkan Cabdisataar Xasan Cali, kadib inaan go'aan qaadanay oo ahaa inaan sharciga la tiigsano. Waxay ahayd guusheena koowaad. Guusha labaad waxay ahayd inaan isku nimaadno, dacwad aan qoranno. Shalay oo ahayd 10-kii bishii Agost oo maaragtay maalin Axada 2025 inaan la kulanno xeer ilaaliyaha qaranka, kadibna aan furanno gal dacwadeed. Waxay tusaale u tahay, muujinaysaa in ay isbeddelka ku dhacay dowladnimadeenna, horumarka la sameynayo, amniga heerkan ka gaarnay iyo guulaha la soo gaaray gabdhaha Soomaaliyeed qaybay ka hayeen. Waxaa sharaf noo ah anagoo joogna wasaaraddii cadaaladda oo runtii ujeedadeennuna ay tahay eryadan aan joogno waa garsoorkii iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhan halkaanay ku dhan yihiin. Waxa aan rabno waxay tahay Cabdisataar muxuu noo caayay keliya ma aha. Waxay tahay in dadka Soomaaliyeed waxaa lasoo maray xilli qofka markuu qofka caayo amuu dilo ama weeraro, iyadoo maqaro laysku qaadanayo, iyadoo la isdilaayo, wax walbaa lasoo maray. Laakiin maanta inaan sharciga inaan maarata isku dacweyno waxyar ma aha. Waxaan ila tahay marka wasaaradaa jirto shaqada iyo shaqaalaha, oo shaqaalaha dadka loo gafay oo dhan waa gabdhihii shaqaalaha ahaa. Si gaar ah xafiiska prime ministerka, madaxweynaha kan gobolka Banaadir, wixii uu ka sheegay Cabdisataar, waxaan rabnaa iyo dhammaan hay'adaha dowladda in waqti dhow inta loo yeero dalku ka maqan yahay la keeno weliba oo lasoo qabto oo wadanka looga yeero, waayo waa muwaadin Soomaaliyeed. Dabcan waxaan ka gudbaynaa anaa dhalay iyo waa ila dhalatay, riwaayadihii way soo dhammaatay. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay, maadaama markaan aan haddaan dib u noqono oo aan fiirino sanadihii hadda ugu dambeeyey, 2 sano, 3 sano oo hadda lasoo dhaafay, horumarka ay cadaaladii garsoorka sameynayaan ayaa waxay ka liftay in aan annagana aan ku dhiirano inaan maaragta arrinkan aan meel saarno. Ujeedadeenna marka waxay tahay inaan gaf dambe uuna dhicinin, in qof walba sharciga inuu yahay sarreeye, cid ka sarreysa ayna jirinin. Gabar Soomaaliyeed oo reer dhaleen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana karaameeyey. Waxaan ka xaq badannahay aabbaha, diinteenna noo sheegtay, waxaana la siiyey Suuratu Nisaa. Dad Ilaahay intuu karaameeyey ee laga xaq badiyey, maalinta adduunka aad maaragta qofku uu imaanayana hooyo Soomaaliyeed unbaa dihanaysa. Maalinta uu dhimanayana waxaa lagu duugayaa magaca aabihiis lagu duugi maayo, magaca hooyadiisa lagu duugayaa. Marka hadduu garan waayey, waxaan rabnaa inaan garansiino asaga iyo kuwa ku caqliga ahba dhammaantood wadanka inuu sharci leeyahay. Taasaan xoog saari doonaa. Platformkiina lagu dulmiyey waxaa ka hadashay Naciimaa ka hadashay oo ah saxafi rugcadaa ah.
dhammaan aragtideenna gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa loo gafay. Marka yaa ka mid a? Waxaa ka mida gurigiisa gabadha u joogta, waxaa ka mida kuwa dhalay, waxaa ka mida kuwa la dhashay, waxaa ka mid ah walaaladiyaa ka mid ah habaryar abti. Inteenan dowladnimada dhexdeeda ayaan ayeeyo ku noqonay. Kuwa yaryar ee mustaqbalka leh, ee hadda future leh, ee raba in la guursado, ee dowladda u shaqaynaya meel looga dhacay, gabadhii la qabayaa meel looga dhacay. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharciga diinta Islaamka ayuu Cabdisataar meel kaga dhacay. Gabar la qabo oo reer leh in la yidhaahdo iyo mid kaleba oo dhowrsan, sharfan, Ilaahay karaameeyey, xaquuqdeeda dhowray ayuu meel uga dhacay. Waxaa cajiib eh marka uu hadlaayo sida uu wiilka wariyaha ah u daawanayo, uu hadalka ula wanaagsan yahay. Waxay la tahay labadoodaba inayna waxba isdhaamin. Kan nacaayey aniga waxa iiga xanuun badan midka soo daaya, iiga xanuun badan midka intuu fiiriyey ee tafatiray ee platformkiisa ku casuumay, weliba isagoo mawduucan raba inuu ka hadlo, markuu ogaaday inuu mawduucan uu yahay mid aan sax ahayn inuu iska daayay ahayd. Qodobka labaad waxay ahayd inuu yidhaahdo adigay gaar kugu tahay. Qodobka saddexaad waxay ahayd inuu gabdhihii Soomaaliyeed usoo bandhigo, yirahdo war waxaana jire hay-adihii ama wasaaradda qoyska intuu la soo xiriiro uu yidhaahdo waxaana gabdhihii shaqaalaha lagu eedeynaya ma jiraan, maxaa isku difaacaysaan? Intaba muu samayn. Waxaa nasiib daraa inuu marka ka mid yahay wariyaasha ama saxafiyiinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee magaca nala sita ee aan dhalnay. Kaas sharciga iyo xeerka wuxuu ka qabo saxaafadda ayaa qaban doona, Cabdisataarna sharcigaa qaban doona. Labadoodaba anuu waxaan jeclaan lahaa in halkaan la keeno, balse waxaan rabnaa laamaha amniga iyo garsoorka, madaxda qaranka dhammaan ayaa loo gafay. Annagana looma gafin kaligaayo. Waxaa loo gafay wiilasha shaqaalaha ah, waxaa loo gafay kuway gabdhahan la dhasheen, kuway u dhexeen ayaa meel looga dhacay. Gabar dambe oo shaqaale dowladeed qoranaysa ma jirto, mid loo ogolaanaya ma jirto, mid la qaboo shaqo tegaysana ma jirto. Ani marka waxaan u fahmay inuu weerar ku yahay Cabdisataar. Aniga markaan baranayay waxaan u malaynayaa wuxuu joogay safaaradda Kenya. Waxay ila tahay marka wuxuu ahaa dhalinyaradii activeka ahayd ee markuu joogay Ambasador Maxamed Cali America ka shaqeynayay safaaradda Soomaaliya, wakiilka uga ahayd dalka Kenya joogay. Dabcan in badanoo hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wax badanaad hadashay, wax badanaa lagu dhageysa waaye. Marka ani marka waxaan isiri attentionka gabdhaha Soomaaliyeed in lasoo inuu soo jeediyo oo views lagu raadiyo way soo dhaaftay. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ma aha kuwii shalay iyo daraad ma aha. Gabdhaha maantay oo annaga oo waaweyn oo waayeel ah oo hooyooyin ah waxaan horkacayna waxay tahay in aan barno qof kasta oo muwaadina ama dowladnimada ku xadgudbo. Ilaah hadduu Yurub joogo, wadanka annaga Interpolan ku jirnaa, meel walbaa laga soo qabanayaa. Waxaan codsanaynaa in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda haddii loo gafo shakhsiyanna inay soo dacwoodaan, haddii hay-adaha loo gafo sideenaan hadda wasaaraddii beeraha, wasaaraddii caafimaadka, tii qoyska, shaqadii shaqaalaha, xafiiskii prime ministerka, cadaaladii gobolka Banaadir, hooyada iskoobaha sidatee 70 jirka ah hadday Cabdisataar ka fakan weydo, mid kaloo meel fiican oo mukay fadhida ma ka baxsanayso. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Cabdisataaroo, hooyo annagaa ku dhalnay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku barno, ku daawanno adigoo gabar Soomaaliyeed oo qareena oo xeer ilaaliyaa oo maaragtay ina difaacayso. Intaad soo fadhiisato waxbaa indhaha mirig miriga ka siinine, adeer hadal inaan ku dhahnaan diyaar u nahay, inaan ku soo dhaweyno garoonka marka lagaa soo dejinayana aan hubino bal inaad adigi tahayna. Anigu diyaaran u ahay shakhsiyan iyo dhammaanteennaba. Kadib maxaan codsanaynaa? Waxaan codsanaynaa maalintaas qofka Ilaahay gaarsiiyo, waan dhiman karnaa, laakiin haddaan sii sheegaynaa horta barnaamijkaas waa inuu live noqdo oo si waadaxa loo daawado oo dhammaanteen gabadha Yurub joogta xataa ay soo duusho.
Inay nadiifiso laamiga aad aragtay oo lugaha lagu maray oo quruxda lagu socdo nadiifisay. Hadduu ku sameeyey in gabadhaasi ay u joogto macsi ay ku joogto magaalada Muqdisho, macsi ay ku joogaan gabdhihii Soomaaliyeed, runtii waa gaf aada u weyn. Anagoo dhan noo gafe. Wuxuu u gafay ragganagii, u gafe dumar iska daaya, raggi anagana qabi hataa wuu u gafay. Waayo aniga nin ay qabinaya soo dirsaday, beri ninkayga inaan dib ugu naqdo ma ogolaanaya shaqadii. Waa gaf adduunka ugu weyn. Waxaan leenahay annaga waan dacwoonay, galaan furanay, galkana halkaasu yaallaa.
Cabdisataar, naga garbax, waxaad sheegaysid miiska soo saar. Maya ee adaa miisku saarayna intaas leewaa. Wax gebgeb la sameeyey iyo midna ma jirto. Annaga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay leedahay qayb dhan oo haweenka looga doodo, maadaama annaga aan mas-uul ka nahay shaqaalaha rayidka oo dhan ama xafiis madaxweynaha ka shaqeeya, inta kulli waa soo bedeshaan wasaaradana lagu soo shubo. Tu kasto cabasho qabto, annaga qeybay leedahay oo cabashada laga dhegeysto. Waa la dulmin karaa gabar, annaga waxba kama warqabna. Marka gabdho badanoo la dulmiyaa kolley adig noo og tahay, miiska soo saar. Cabdisitaaro, wax badan wax badan waad qaylisay. Hiladan hilada yaxaas kuu qaadi lahaa waay. Hiladan waa hilada yaxaas kuu qaadi lahaa. Waxaa la yidhi waraabaa wuxuu yidhi xoolo naageed haddii aan meel aan ku ogaan lahaa uu yidhi xoolahan maba taabteen uu yidhi mogta. Markaad annaga jirkanagii beec gelisay, jirkayga markaad beec jirarkanaga beec gelisay, haddaan 18 jir ahayn iyo haddaan 100 sano aan jirin oo beecna gelisay, ceeb kuu dhiman ma laha. Ha ka soo tegin gabadhaada yarna, ha ka soo tegin hooyadaan, ha ka soo tegin, noo soo kaxee. Waayo anagayna xigaan saacadda laga bilaabo adimaba ku xigaan inay tiili koray hooyadaaba ka dhigta, adige walaashaan waad ka dhigtee. Inaan kula lamidaan ah, hooyadaan la mid ahay, walaashayaan la mid ahay. Ani dhacdo kalaan hadda sii arkay markaan ay gabadhaan i tustay, nin aniga oo gabadhiis shaqo aan geeyey aa ii imaaday oo dacwoonayso. Ninkiyaa dacwoonaya, askari waaya, ninki waa dacwoonaya. May Cabdisitaar waa sheegay ma dheegani ad may shaqo ma inka diraya eri may meelo lagu korkoraaya eri rafaad maalintaas soo ceeb maaha. Marka anaga ma ruwaayadaan naqanay? Gabdhihii Soomaaliyeed ma ruwaayaday naqdeen? Annaga ruwaayad ma nihin, fuyuus dad lagu raadinayna ma nihin. Cabdisitaare lama hadlayna annaga, 100 Cabdisitaaraan la hadlaynaa, 100 Cabdisitaar ha nooc kasta ha u ahaado, ama camaamad ha qabo, ama silwaal dabagaab ha qabo, ama tinta u saarsanaato, 100 Cabdisitaar oo kalaan la hadlaynaa. Nin markaan annaga aan ka dadanayno oo aan ka fadhiisanayno midna ma jirto. Nin alla ninkii wax noo hayow, ragow ragow, nin alla ninkii wax tawaayow oo aad aragtay gabar Soomaaliyeed wax lagu samaynayo, ani waxaan joogaaye shaqadii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ii keen, gabadhaana la dulminayaa i dheh, haddaan wax ka qaban waaya ani iidaa. Dardaaran gabdhaha Soomaalida la dardaarmaya. Gabdhaha Soomaaliyeed, ha cabsanina, ha ku jirina abiyuuska. Haddii la inagu haayo noo soo sheega. Meelaad u socotaan aad haysataan, meel aad u dacwootaan haysataan, albaab kasta waa geli kartaan.
Nama qabato in maaragtayay nala aflagaadeeyo baraha bulshada inta lasoo fadhiisto, laba wiiloo midna wariye ah, midna maaragtayay Cabdisataar Xasan Cali iyo wariye ka shaqeeya maaragtay TV-ga SSTV, oo waxaan aada uga xumaan ereyadii gafka ahaa ee sharaf dhaca ahaa ee loo geystay gabdhaha ka shaqeeya hay-adaha dowladda, ee ahaa in gabdhaha ay maaragtay qof walbana wuu ogyahay wixii meeshaas ka dhacay, qof walbana wuu ogyahay. Marka waxaan leenahay waxaan ka gudubnay xilligii aan inta meel sugu nimaano aan kaararka victimka xoqan jirnay oo aan leeyahayna waxbaa nalaga qaldi, waxbaa nalaga sameeyey. Dulmalayaan haddaan nahay maaragtay oo ay wax naga qalda, ay wax naloo geystay, maanta heer waxaan joognaa anagoo ku kalsoon garsoorkeenii iyo madaxdii sare ee dalka inaan gal fayl dacwad ah aan ka gudbino dadkii noo gafay ee nacaayay, maaragtay ninkii inta baraha bulshada soo fadhiistay ku dhiiraday inuu nacaayo oo sumcadeena meel uga dhaco sharafkeena. Maantay waxaan maraynaa heer haweenka Soomaaliyeed go-aan ay qaataan ayagoo isku duuban.
Go-aankooduna uu yahay in ay sharciga la tiigsadaan. Qof ka sarreysa sharciga ma jirto. No one is above the law. Sharciga waa loo siman yahay. Sharcigaa la tiigsanaynaa. Galfeelaa furanay, xeraalintaa ka furanay, maaragtay, dacwadaasna ilaa iyo maaragtay waxaan rabnaa oo keliya haddii uu og yahay gabdho la dhibaateeyey, uu asaga caddeynteeda hayo, hana loo sheego. Gabdhaheena aan u gurmano, aan maaragtay xuquuqdooda ilaash aan dhacsano, aan garab istaagno. Laakiin annaga waxaana hooyooyin karti leh, aqoontoodii iyo khibradoodii ku joogo. Waxa uu sheegayena wax ka jira ma jiraan. Waxa la dhaho office politics meel walbuu ku jiraa, global issue-na waa adduunka dhan uu saameeyey. Laakiin annaga haween muslimaadana xuquuqdeena iyo qiimaheena iyo qayimkeena waa ognahay. Waxaan lagu soo barbaariyay anshax iyo akhlaaq. Ma ku joogno jirkeenna, mana la xataa naloola la haweensan karo noocaas in qof noo soo istaago. Marka kiiskan wuxuu furayaa in nin walba oo rabo inuu gabar ku tacadiyo ama sharafkeeda meel uga dhaco ama awood uusan lahayn oo sharciga ka baxsan u sheegto, from now on sharcigaa laisla aadaa. Sharcigan lagama weyno. Hadduu ciidan yahayna iyo hadduu shacab yahayba, labadaba maxkamadaha dalka ee sharcigaan la tiigsan doonaa. Waxaan la kaashan doonaa garsoorka, waxaan la kaashan doonaa hay-adaheena kala duwan, wasaaradii shaqada, shaqadii shaqaalaha, guddiga shaqaalaha, sharciyada dastuurka oona siiyo xuquuqaadka ah, sharciga law 11 ee maaragtay shaqadii shaqaalaha. Dhammaan anagoo mideysan waxaan garab istaagi doonaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo la dulmiyey. Nin walba oo na dulmiyo oo isku daya inuu xuquuqdeena ku xadgudbana, waa ku dhalay iyo waa ila dhalatay iyo way dhamaatay, amba waa i dhashay, waa ku dhalay, waa ku dhaxaa, waana ila dhalatay. Marka haddaa aniga adiga intaa ku ah ogaan weyd, intaa ii tahay ma ogaanayo. Sharcigaanu kala bixina insha Allah. Gabdhahana meel buu joogaan waxaan kula dardaarmayaa qiimahooda inay ogaadaan, kartidooda inay ku joogaan, aqoontooda inay kaashadaan. Gabar walbana ay ogaato inay guri kasoo baxday, wiilna ee la dhalatay, wiilna uu dhalay, qiimaheedana ay ogaato, aysan ka ogolaan inuu qof maagoo dulmiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.